Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Alisraa. Waxaan ka soo hadlaynay waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka amray oo wanaagsan inay sameeyaan, ama waxyaalo laga reebay oo nahyi ah. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khiط'an kabiira. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka hadlayaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu u naxariis badan yahay oo uga naxariis badan yahay kuwii dhalay ilmaha. Maxaa yeele wuxuu diiday caruurtooda inay dilaan. Jaahiligana waxay ahaayeen kuwa caruurtooda dila. Laba sababood baa u dili jireen, khaasatan gabdhaha. Mid waa middan khashyata imlaaq, fakri ayagoo ka cabsanaya oo maxaa u haystaa ilmahana siinaysaa, waa u dili jireen. Tan labaad waxay tahay khashyat alcaar, ceeb iyo amay xumaan kuu keentaa, ayadana waa u dili jireen. Labadaba waa la diiday ilmahan in xaqdarro lagu dilo, ama ceeb ha noqoto ama ha noqoto fakri. Fakrigaas aa ka baqaysid, Ilaahay baa adiga iyo ayagaba idin arsaaqaya. Marka arsaaqadda Ilaahay uu hayo adigu maaragtay ha uga hor istaagin oo carruurtii ha u dilin. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum carruurtiinna, khashyata imlaaqin, fakri ka cabsashadiis. Adinkoo fakri ka cabsanaya, maxaan u heli karaa, maxaan maaragtay siin doonaa, arrintaas ha u dilinina. Naxnu narsuquhum, carruurtii annagaa arsaaqayna, wa iyaakum, iyo adinkaba. Suurat Alancaam waxaan ku soo marnay walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Taas marka waxay ahayd tan khashyata imlaaq, taasna waa fakhrigii laftigiisii baa waxaa la leeyahay hadda middaan arma hadhow maarata wax u weysaa iyo hadda waxba maba haysidba adugu. Midna fakrigiiaa ka cabsanaysa inuu kugu yimaado, wax waa haysataa, marna waxba maba haysatid. Oo waa middaan hadda khashyata imlaaqin waxay noqonaya hadda waxbaa haysata, laakiin haddaad bixisid amaad fakrisaa. Midaasna waa min imlaaqin, waxba maba haysatid. Labadaba marka waa isku mid, arsaaqadda Ilaahay baa haya ayaga iyo adigaba. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiinna ha dilinina, khashyata imlaaqin, fakri ka cabsashadiis. Naxnu narsuquhum, ilmaha annaga arsaaqayna, wa iyaakum, iyo adinka. Ina qatlahum, carruurta dilkooda, kaana wuxuu ahaaday khiط'an, gaf, kabiiran weyn. Khiط'an waa gafka loo qasdo, dembi weyn. Khaطa'an iyo khiط'an labada waa jiraan. Cabdullaahi bn Mascuud nabiga wuxuu ka wariyey xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan. Ayu dembi acdamu yuu nabiga weydiiyey Cabdullahi bn Mascuud, dembi la galo maxaa u weyn? Nabigu wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, Ilaahay inaad u samaysid wax la mid ah asagoo ku abuuray, inaad u samaysid shariik. Qultu uma ayun, maxaa ku sii xiga dembiga labaad? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yadcama macaka. An taqtula waladaka, ilmahaagii inaad dishid, gabar iyo wiil wax doona ha noqdo, waxaa u dilaysana waa khashyata an yadcama macaka, inuu wax kula cuno aa ka baqaysa.
Marka ilmaha in la dilo waa mamnuuc. Ina qatlahum kaana khid'an kabiiran, waa dembi aada u weyn oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Hadhowna waa la isweydiin doonaa sababka loo dilay ilmahaas. Marka hadda waxaa jira oo islaamka lagula dagaalamaya waxa la yidhaha taxdiidu nasli, ubadka in la kala fogeeyo oo loo sameeyo xadidaad, adugu laba iyo ka badan waxba maaragtay waxbarashadoodii iyo maaragtay maarayntoodii iyo dhaqaaleyntoodii kama bixi kartid. Marka ha isku dilin ilmaha tirada badan, iska jooji. Islaantiyaa la taabaynaya oo la xiraya ama maaragtay la siinayaa daawo, la cirbadaynayaa. Marka sidaa qofka hadduu ku talagalay ilmihii buu iska diiday, ayagoo uurka ku jira haddii la dilana waa la mid, ama sul la siiyo, la cabsiiyo, qofkii uu iska soo tuuro, ilmihii buu dilay. Hadday soo baxaanna waa sidoo kale, dilkooda marna lama ogola. Marka waa wax gaalada ka yimid arrinkaas. Muslimku ma yaqaano ilmahan maxaa u haysaa iyo maxaa sii doontaa iyo waxbarashadoodii iyo waxaas. Ilaahay abuuray baa ballan qaaday: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa naxnu narsuquhum wa iyaakum. Waa inaad ku qanacdid wixii Ilaahay ku siiya. Marka waa nicmo, waa inaad maaragtay aadan iska hor istaagin adugu. Walaa taqrabu alzinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ilaahay wuxuu ka reebayaa dadka xumaanta zinada la yidhaahdo in loo dhowaado ama asbaabaha keenaya qofku uu la mubaasharo. Lama dhihin walaa taznuu, lama dhihin ha zinaysanina, lama dhihin, laakiin ha u dhowaanina la yidhi. Dhowaanshada marka waxaa imaanaya wax alla wixii zinada kuu dhoweynaya, hadday tahay asaabihii naagta lala sheekaysanayay in maaragtay loo qoslo, loo dhoola caddeeyo, maaragtay la dhunkado, la taataabto, waxaasoo dhan weli zinadii lama gaarin rasmiga ahayd. Ballana hadhow la samaysanayaa, waxa weye maaragtay waa laisku imaanayaa. Waxaa ku xiga marka hadhow fahlaag. Marka hore waa fiiro, aragtida xataa islaamku waa joojiyey. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna. Wax alla wixii keeni lahay waa laga fogeeyey dadka oo aragtida u horeyso. Marka la is arko waxaa ku xiga wada hadal iyo sheeko, kabacdi fa mawcidun fa liqaa'un fa halaakuna ku xiga. Marka waxaasoo dhan marka waa la joojiyey, mamnuuc baa laga dhigay. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, ha zinaysanina maaha, ha u dhowaanina sideedaba zinada iyo waxa keenaya, asbaabaha keenaya ama dawaacida u yeeraysa. Inahu zinihii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, wax xumaan ayuu ahaaday, wasaa'a asagaa xumaaday, sabiilan waddada dariiqiisana ma fiicna oo lama mahdiyo zinada. Dadka zunaadana barako ma leh iyo khayr midna, waxba kama dheefayaan. Waxaa laga yaaba xataa ubad inaysan helin dadkaas fi lakhiir oo lagu ciqaabo. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, inahu zinihii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo ayuu noqday, dembi weyn, wasaa'a sabiilan, waddadiisana waa xumaatay. Waddada la marayo waa waddo xun oo raf ah, waddada laakiin xalaasha waa waddo fiican oo qofku inuu guur xalaalah raadsado waa wax maaragtay mashruuc ah. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq waman qutila madluuma faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran.
Aayaddan Ilaahay wuxuu naga reebayaa naf xaqdarro lagu dilo. Nafta haddii xaq loo dilayo oo qisaas loo dilayo, qofay dishay ama qofkan waa zinaystay isagoo guur xalaala soo maray, isna waa la dilaya, xaq baa lagu dilaya. Ama diinkii islaamka ayuu ka laabtay oo waa ridoobay, ayadana waa la dilaya. Kuwaas waa xaq. Laakiin qof gardarro in lagu dilo iyo dulmi waa arrin aada u weyn, waa dembi culus. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, nafsadda ha dilinina, allatii xarama allaahu, alla uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi in lagu dila moogiye. Waman qutila, qofka la dilo, madluuman, isagoo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa liwaliyihi, weligiisii waxaan u yeelnay sultaanan inuu ku dirmo. Suldaan waa daliil iyo xujo ayaa la siiyey, oo khiyaar waxaa loo siiyey qofkii wax ka dilay inuu disho. Wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay inuu diyo ka qaato. Khiyaarka saddexaad inuu iska sii daayo isagoo waxba ka qaadan, mana qisaasin, diyana kama qaadan. Saddexdaasba khiyaar buu u leeyahay. Waa wax sharcigu u banneeyey. Haddii sharciga marka la raaci lahaay, dadku waa badbaadi lahaayeen. Ila Ilaahay baa noo sheegay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, in qisaasta in ay nolol ku sugan tahay. Oo nolol say ugu sugan tahay, qofkan wax dilaya hadduu ogaado in la dilayo, kuwii kalaa ka joogsanaya dilka. Kan ha ku baxo hadduu rabo, laakiin dadka kalaa ku quusanaya oo arrintaa ku cibro qaadanaya. Nolol waa marka dadkii kale waa noolaadeen, waa badbaadeen. Laakiin hadda qofkii wuxuu leeyahay, aniga dilkaaga wallahina waxba iga soo gaarayn, qabiil baa bixinaya, ta ku dilo baan waxba iga soo gaarayn bas. Maxaa yeele bacmadow waa jidaysan oo uu og yahay in la kala qaadanayo. Bacmadowda marka hadday istaagi lahayd oo dhegta dhiigga loo dari lahaay ama laga qaado lahaa 100kii geela ahayd, oo la yidhahdo qofka kas wax u dila asagaa sharcigu saaray, qabiilka ma saarna. Kas qofka hadduu wax u dilo maalkiisaa laga qaadaya 100ka. Wax qabiiloo bixinaya ma jiraan sharciyan, waa ixsaan waxay u bixiyaan. Laakiin khata'a dilka ah ama shibhul camdiga la yidhaahdo qabiilkuu saaran yahay. Waa gargaar Ilaahay qaraabada uu saaray inay isku nusreeyaan oo isku kaalmeeyaan, ayagaa dusha laga saaray. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, nafsadda, allatii nafta xarama allaahu, alla uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi in lagu dilaya moogiye. Waman qutila madluuman, qofkii la dilo isagoo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa liwaliyihi, qofka weliyudamka ah oo dhiiggiisa iska leh waxaan u yeelnay sultaanan inuu maaragtay ku dirmo, xujo iyo daliil baan siinay. Falaa yusrif, yuusan ku xadgudbin, fi lqatli, dilka. Oo weligii markii la siiyey qofkan inuu disho ama uu ka qaato diyo ama iska daayo, haddii intuu uu xoolihii qaato diyada uu haddana qof kala dilo, waa falaa yusrif fi lqatli. Hal qof buu ahaay, hadduu laba dilo ama ka badan waa falaa yusrif fi lqatli. Qofkii wax dilay qof aan ahayn hadduu dilo waa falaa yusrif fi lqatli. Waa badanaysaa tusaalaheed. Falaa yusrif fi lqatli, dilka yuusan ku xadgudbin. Soomaalida arrintaa waa taqaanaa oo qofkii wax dilay hadduu mooryaan ahay ama jiri ama dayday, waxaa la leeyahay ninkeeni uma qalmo, waa inaan dilnaa ciddan brofesoorka ku jira iyo ninka shiikha iyo ninka ganacsatada ah. Muxuu galabsaday? Qofkaanuu ku jilbiyaa marka kan ma rabno. Xataa haddii loo keeno waxay leeyihiin, war waxaa mooryaanka wax kuma falayna annaga, ninkeeni uma qalmee, waxbaan raadsanaynaa ama dilaynaa. Marka waa sharcigii lagu dhaqmi waayey. Sharciga haddii lagu dhaqmi lahaay asagaa meel saari lahaay. Markii la diiday dadku ayaguna ha dhadhamiyeen Dhibaatada ay leedahay sharciga Ilaahay oo la khilaafo, waana la hayaa, faraha lagu haya. Amni miyaa la hayaa? Meelaha qaarkood u aragteen oday 70 jira ama ka badan garabka uu suran yahay qoraya, markaasaa dariiqadii la isku eryanaya, alle ree hebel kool baa ku maqan, aroosay gelayaan, ayaantaa lama arkayo. Kuwa kale hadhow marka haddana wax dilaan, kuwii kalaa gelaya meesha. Maxaa keenay? Waa wixii la dabaqi waaye sharciga Ilaahay. Adiguna marka nolol fiican kuma noolaanaysid, muhadadaad tahay. Falaa yusrif fi lqatli, dilka yuusan ku xadgudbin qofkan suldaanka la siiyey. Inahu kaana wuxuu ahaaday mansuuran weligii, inahu weligii kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo gargaaro, oo qaatilkii ka dilay qofka uu dhiiggiisa leeyahay waa looga gargaarayaa sharcan wa qadaran. Asagoo marka sidaas muxtaram u ah, haddii asagu dulmi uu sameeyo way ka daran tahay. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah. Weli waxaan ku jirnaa waxyaalihii dadka laga reebayey. Walaa taqtuluu awlaadakum, walaa taqrabuu zinaa, walaa taqtuluu nafsa alatii, kulligood waa wax nawaahi wa wax maaragtay sharcigii uu xarimay oo mafaasid ay ku jiraan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii, dariiqadii inaa ugu dhowaanaysaan ma ogiye, hiya axsanu, wanaag badan, xataa yabluga ashuddahu, ilaa uu gaaro xooggiisa iyo qaangaarkiisa. Rushdi, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markii laga dareemo inuu qofkan qof tasarufkiisa fiican yahay iyo dhaqankiisa, markaasa xoolihii lagu wareejinaya oo leeyahay markaan qofkii waa qaangaaray, waa shaqaysan karaa, tajruba laga qaadaya, xoolaa loo dhiibaya, waxaa leeyahay suuqa wax ka soo gad. Haddii uu suuqii markii uu tago shaygaa meeqa 100,000 hadduu hore ka dhiibo, waxaa leeyahay ninkaa ma fiicno. Laakiin hadduu gorgortamo uu yidhaha maya 50aan ku siinaa, maya 60aan ku siinaa, oo qofkan xoogaa xisaabtamayo, waxaa leeyahay qofkan waa raashid, xoolaha farta laga saaray, lama sii haysan karo. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiim, agoonka xoolihiisa. Agoonka intuusan qaan gaarin baa agoon leeyahay, laakiin hadduu qaan gaaro laa yutma bacda ixtilaam, waa ka baxay agoonnimadii. Ilaa bilatii, dariiqadii moogii wax kale ha u dhowaanina, hiya axsanu, wanaag badan, xataa yabluga ashuddahu, ilaa uu gaaro xooggiisa iyo dhammaystirkiisa oo tasarufkiisa uu fiicnaado. Xoolaha agoonta waa soo marnay. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah ayay ka mid tahay in layska ilaaliyo. Wa awfuu bilcahdi, ballanka oofiya aad dadka la gasheen ama aada Ilaahay la gasheen. Wax alla wixii maaragtay ballan ah oo takaaliifta sharciga laftigooda waa cuhuud wa. Salaadu waa cahdi, soomku waa cahdi, sakada iyo xajku waa cahdi adiga Ilaahay ka dhexeeya. Haddaa oofi weysid ballankii waa ka baxday. Wa awfuu bilcahdi, ballanka oofiya dadka aad la gasheen ama Ilaahay aad la gasheen. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday ballanku mas'uulan, mid la isweydiiyo. Hadha waa lagu weydiinayaa ballankii ma ka soo baxday masamaya. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beegga. Kuwan waa awaamir. Awfuu bilcahdi, awfu lkayla, amar. Wa awfu lkayla, beegga oofiya, idaa kiltum, haddii aad wax beegaysaan ama wax miisaysaan, shaygii wax lagu beegayey ama lagu miisaamaya nuqsaan ha gelin. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, waa soo marnay. Wa awfu lkayla, beegga oofiya, idaa kiltum, markaad dadka wax u beegaysaan ama u miisaysaan, wixii sida loogu talagalay u oofiya.
Hadday miisaan tahay iyo hadday baag tahay, koombooyinka ama saaca. Wazinuu, ku miisaama, bilqistaasi almustaqiim, miisaan toosan ee mid qalqalloocan ama wax laga bixiyey waxbaa ku miisaaminin. Wazinuu waa ku miisaama, bilqistaasi waa miisaan, almustaqiim ee toosan. Daalika khayrun, sidaasaa idiin fiican oo macaashkiinna iyo aakhiradiinna saasaa u fiican. Dalikum khayrun, daalika khayrun, sidaasaa idiin khayr badan inaad oofisaan baagga iyo miisaanka. Wa axsanu, isagaa wanaagsan, ta'wiilan, xagga ma'aalka dambe aakhirada. Wa axsanu ta'wiilan, ta'wiilku waa maa ya'uulu ilayhi alamru, sida ay arrintu noqon doonto ciribta dambe, ma'aalan wa munqalaban fii aakhiratikum. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taqfu, ha raacraacin, ama laa taqul, ha dhihin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn ha dul istaagin oo ha ku hadlin. Laa tarmi axada bima laysa laka bihi cilmun, ha ku tuurin qofkan waxaadan aqoon u lahayn. Qataada wuxuu yidhi: laa taqul ra'aytu walam tara, waan arkay adoon waxba arag. Wa samictu walam tasmac, waan maqlay adoon waxba maqlin. Wa calimtu walam taclam, waan ogaaday adoon waxba ogaan. Intaas midna ha dhihin. Sababtu maxay tahay? Waa lagu weydiinayaa wixii aa maqashay ama aragtay ama aa ogaatay. Walaa taqfu, ha dul istaagin oo ha dhihin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn ha dul istaagin oo ha ka sheekayn ama ha ku tuurin dadka, axadna ha ku tuurin waxaadan aqoon u lahayn, oo masabid iyo cilmi la'aan bay noqonaysaa. Ina samca, maqalka waa dhagaha, walbasara, aragga indhahaagii, walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaasoo dhan, kaana mas'uulan canhu, waa la isweydiinayaa. Dhagahaaga maxaa ku maqashay? Indhahaaga maxaa ku aragtay? Qalbigaaga maxaa uga fakartay? Waa lagu weydiinaya. Ina samca, maqalka, walbasara, aragga, walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, intaasoo dhan, kaana canhu mas'uulan, waa la isweydiinayaa. Aayadda marka macnaheedu wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu dadka ka reebay can ilqowli bilaa cilmin, wax aadan cilmi u lahayn inaadan ku hadlin. Iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid. Malaha iska ilaaliya, malaha beenta asagaa ugu maaratay, sheekada asagaa ugu been badan. Maluhu waa akdabu alxadiid, sheeko asagaa ugu been badan. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan. Weli waxaan ku jirnaa nawaahidii. Ilaahay wuxuu ka reebayaa dadka dhulka inaysan kibir iyo maaragtay faan aysan ugu socon. Walaa tamshi, ha socon, fi lardi, dhulka, maraxan. Maraxu waa ashadd lfarax, faraxa midka ugu daran iyo nashaadka qofka uu jaastaynayo oo kibrayo, taasaa marax loo isticmaalaa. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka ha ku socon adigoo kibraya oo maaragtay ku jira weliba maaragtay tabakhtur iyo socod maaragtay isjejabin ah. Inaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka ma dilaacinaysid oo dhulka aad saas ugu soconaysid oo isjejabinaysid, dhulka ma dilaacin kartid, lugtaada kama dhex baxayso. Walan tabluga aljibaala, buurahana ma gaaraysid, tuulan, dhirirka buurtaan ma gaari kartid, saas isku taagaysid buurta ma gaari kartid.
Miskiinaad tahay, addoon ah, marka naftaada aad la yaabaysid oo iscajabinaysid ood kibraysid, iska dhaaf. Waxaa jiray xadiis saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, baynamaa rajulu yamshi fii man kaana qablakum, waqti nin dadkii hore uu soconayey, wa calayhi burdaani yatabakhtaru fiihima, laba maro ayuu ku xaragoonayey, id khusifa bihi alardu, dhulka lala jaray, fa huwa yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro dhulka ayuu ku sii quusaya oo ku sii degaya. Qaaruunna Qur-aanka wuu noo sheegay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, asaga iyo wixii daartiisiiba dhulka lala jaray. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah, koox u gargaarta ma jirto, asaguna ma gargaarsan. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka ha ku socon adigoo kibraya. Maraxu waa ashaddu alfarax. Inaka lan takhriqa alarda, dhulka ma dilaacin kartid. Walan tabluga aljibaala tuulan, buurahana dhirir kuma gaari kartid. Maxaa marka isku kala taagaysaa, isku jiidjiidaysaa? Kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Waa la gebagabaynayaa 25kii awaamirta iyo nawaahida iskugu jiray. Kullu daalika, intaa la soo sheegoo dhan, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, midkiisa xun, kuwaan la soo sheegay intooda xun, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, makruuhan, wax la naco ayuu ahaaday oo Ilaahay ma jecla, raallina kama ahan. Sayi'uhu marka waa la isku idaafeeyey intaa la soo sheegay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, ilaa halkaa laga soo gaaro. Kullu dalika kaana sayi'uhu, midkiisa xun intii la soo sheegay, waa makruuhan cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa waa laga nacay. Waxaa qiro kaloo jirta, kullu dalika kaana sayi'atan, waa xumaan wey, marka idaafo maaha. Kullu dalika kaana, wuxuu ahaaday intaa la soo sheegay, sayi'atan, xumaan ayuu ahaaday Ilaahay agtiisa. Waxaas waa wax xun oo waxyaalihii nawaahida ahaay ayagu waa xun yihiin. Cinda rabbika makruuhan, Rabbi agtiisana waa la nacay. Dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma, walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuman madxuuran. Daalika, arrinkaas aan ku soo amarnay oo akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaalihii lagaa reebay oo xumaay, mimaa awxaa ilayka rabbuka, waa Rabbi wixii uu ku waxyooda, min alxikma, oo waxyaalo xikmo ah. Daalika ishaarada waxay ku dhacaysaa wixii lagu soo amray oo wanaagsanaay iyo wixii lagaa reebay. Mima awxaa ilayka rabbuka, waxay ka mid yihiin wixii Rabbi uu ku waxyooda Nebi Muxamedow, min alxikmati, oo murti ah. Walaa tajcal maca Allaahi, Ilaahay maciisa ha yeelin, ilaahan aakhara, macbuud kale. Haddaad yeeshid, fatulqaa fii jahannama, naarta jahannamo ayaa lagugu tuurayaa, maluuman, adoo lagu eedeeyey, madxuuran, haddana khayr oo dhan lagaa fogeeyey, saasaa noqonaysa. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii asaga u khaalis yaal, mid kale ha la caabudin. Haddii aad la caabudid, fatulqaa fii jahannama, naarta jahannamo ayaa lagugu tuurayaa, maluuman, yacni naftaadii iyo khalqigii labadaba waa ku eedaynaya. Adigana hadhow waa kii shaydaanku u leeyahay, waluumuu anfusakum, naftiina eedeeya. Xadiiska nabigina waa kii ahaay, falaa taluumanna ilaa nafsaka, wixii waa lagu caddeeyey. Marka naftaada adiga un eedee oo dagaalam.
Jahannama lagugu tuurayaa maluuman, adigoo maaragtay lagu eedeeyey, madxuuran, laga fogeeyey khayr oo dhan. Afa asfaakum rabbukum bilbaniina waاtakhada min almalaa'ikati inaathan inakum lataquuluuna qowla cadiiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu radinayaa mushrikiinta beenta sheegaya oo dhahaya almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii alle. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Looma daynayo. Marka waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii alle. Haddii marka gabdhihii alle ay ku sheegeen, waxay leeyihiin jinniga kuwiisii saadaadka ahaay baa Ilaahay maaragtay uu gabdha ka guursaday, markaasay kuwaan dhaleen. Waa iftaro. Marka afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin miyaa idiin doortay bilbaniina wiilal, watakhada min almalaa'ikati inaathan, malaa'igtiina ma wuxuu ka samaystay dumar? Maya. Astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun. Marka Ilaahay ma dooran wiil iyo gabar midna, waxna kuma falayo. Ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin. Afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin miyaa idiin dooray bilbaniina wiilal? Maya. Watakhada min almalaa'ikati miyuu ka samaystay inaathan dumar? Ayadana kama samaysan. Inakum lataquuluuna, gaalay waxaa leedihiin qowlan cadiiman, hadal aada u weyn ayaa leedihiin markaad Ilaahay ku been abuurateen oo aa leedihiin ilmuu samaystay. Laqad ji'tum shay-an iddan, shay culus baa la timaadeen oo samaawaadka iyo dhulalku ay la dilaacaan. Inakum lataquuluuna qowla cadiiman. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani liyadakaruu wamaa yaziiduhum ilaa nufuuran. Walaqad xaqiiqee sarafnaa waan bayaaminay fii hada alqur'aani, qur'aankan baan dadka u bayaaminay xujooyinkiisa iyo mawaaciddiisa, xalaashiisa, xaaraantiisa, towxiidkiisa, waxbaan dadkii u bayaamino u sheegnay si ay uga joogsadaan wixii shirki ahaay, dulmi ahaay, been ahaay. Wamaa liyadakaruu, inay ku waansamaan. Wamaa yasiiduhum, umana kordhin ilaa nufuuran, cararitaan xaqii ay ka cararayaan moogii. Waxba uma ziyaadin, meeshii ay wax ka faa'iidaysan lahaayeen ma aysan ka faa'iidaysan. Walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani, qur'aankan ayaan ku bayaamin oo caddaynay mawaaciddiisa iyo waanooyinkiisa iyo wixii maaragtay adilo ahaay, wixii maaragtay xujooyin ahaay dadkan u sheegnay inay ka waantamaan waxa ay ku jiraan oo shirki iyo been iyo dulmi. Liyadakaruu, inay ku waansamaan. Wamaa yasiiduhum, mana u kordhin wixii loo bayaamiyey ilaa nufuuran, cararitaan xaqi ay ka cararayeen moogiye. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtaqow ilaa di lcarshi sabiila subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana macahu, Ilaahay maciisa hadduu ahaan lahaay, maba ahane, waa low, waa fardan wa taqdiiran, haddayba noqoto Ilaahay maciisa inuu yahay aalihatun ilaahyaal siday ayagu sheegteen, kamaa yaquuluuna siday leeyihiin, idan markaas labtaqow waxay dalbi lahaayeen ilaa dil carshi, Allaha carshiga leh, sabiilan, waddadii ay mulkigiisa ku baabi'i lahaayeen oo uga adkaa lahaayeen, sidaasay maaragtay samayn lahaayeen, laakiin ma jirto. Qul low kaana macahu, Ilaahay maciisa hadduu ahaan lahaay, ma ahane, laakiin waa low fardan wa taqdiiran. Haddii Ilaahay maciisa aalihatun Ilaahyaal ay ahaan lahaayeen, kamaa yaquuluuna, gaaladu siday ku andacoonayaan, idan labtaqow, kuwaas aalihadaa ah dalbi lahaay, ilaa dilcarshi, Allaha carshiga iska leh, sabiilan, waddadii ay uga adkaan lahaayeen oo mulkigiisa ku zuuli lahaayeen, sida boqorraduba intay isku duulaan ay iskaga takhallusaan. Waa sida marka muuqato waaqica ah, hadday dhici lahayd ilaahyaal badan inay jiraan, waxa waay waa iska takhallusi lahaayeen. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacdin. Subxaana Allah, subxaanahu, Ilaahay waa ka hufan yahay miciisa inay ilaahya la jiraan. Subxaanah waa tansiih iyo tacajub. Wa tacaalaa, Alla waa ka sarreeyaa, camaa yaquuluuna, waxa ay gaaladu leeyihiin, culuwan kabiiran, sarrayn aada u weyn buu Ilaahay ka weyn yahay in Ilaahay ay ilaahya la socdaan ama shirka uu leeyahay. Subxaanah camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Tusabbixu lahu, Alla waxaa u tasbiixsada oo taqdiisiyo tahira, alsamaawaatu sabcu, samaawaadka toddobada ah makhluuqa ku jira, waalardu, iyo dhulalka toddobada ah, waman fiihinna, iyo wixii ku dhex jira samaawaadka iyo ardooyinka oo makhluuqaad ah baa Ilaahay weyneeya, nasaha, ayagaa maaragtay waxaan u cuntamin oo dhan ka hufaya, u markhaati kacaya waxdaaniyada, rubuubiyada, ilaahnimada. Tusabbixu lahu, Alla waxaa u tasbiixsada oo tahiraya oo taqdiisinaya oo weyneynaya, alsamaawaatu sabcu, samaawaadka toddobada ah, waalardu, dhulalka toddobada ah, waman fiihinna, iyo makhluuqaadka ku jira, hadday malaa'ig yihiin, hadday insi iyo jinni yihiinoo wanaagsan. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa haddii uu jiro, yusabbixu bixamdihi, Alle mahdintiisa ayuu ku tasbiixsanayaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin ma garanaysaan oo ma fahmi kartaan shaygaas tasbiixdiisa. Shayga tasbiixsanaya waa xayawaanaadkii ama nabaataadkii ama waxyaalihii jamaadaadka ahay, adinku ma fahmi kartaan. Shay kasta Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, asagaa fahmi kara. Wa in min shayin, maa min shayin, shay ma jiro, ilaa haddii uu jiro, yusabbixu bixamdihi, Ilaahay buu maaragtay ku mahdinayaa oo u tasbiixsanayaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdaas laakiin shaygaas ma garan kartiin adinku. Innahu Alla kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan oo addoommadiisa caasiyaalka cuquubada kuma dedejiyo ee dib buu ugu dhigaa. Hadduu kufrigii sii wado na waa qabtaa marka dambe, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, ma sii daynaya markaas. Innahu Alla kaana wuxuu ahaaday, awalna hore uu ahaay, haddana yahay, ahaana doonaa, kaana waa biistimraar, xaliiman, Alla dulqaad badan, ghafuuran, haddana u dhaafaya wixii ay ka toobad keenaan. Waka'ayin min qaryatin amlaytu lahaa wahiya daalima uma akhadtuhaa wa ilaya almasiir. Inahu kaana xaliiman ghafuuran. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bialaakhirati xijaaban mastuuran. Ilaahay wuxuu rasuulkiisa Moxameda ku leeyahay, qur-aanka markaad rabtid inaad akhrisid, kuwan mushrikiinta ah oo qur-aanka ku dul akhrinaysid, adiga iyo ayagu isma arkaysiin, xijaab baan maaragtay dhexdiina yeelaynaa, wax ay kugu taaban karaanna ma jiraan. Wa idaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka haddaad akhrinaysid, jacalnaa waxaan yeelaynaa baynaka adiga Nabi Moxameda wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, iyo dadka aakhira aan rumaysnayn oo gaalada ah, xijaaban baan yeelaynaa markaa qur-aanka akhrinaysid, mastuuran, ee lagu qariyey Oo lagugu asturay. Mastuuran yacni waa saatiran ama mastuuran can ilabsaari falaa yaraahu falaa taraahu, ma arkaysid oo waa camaysan yihiin. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inana caamiluun. Marka waa shay mancinaya oo in waxa aad sheegaysa ay gaaraan oo qalbiga ugu dhacaan ma dhacaysaa leeyahy. Waa fii quluubihim akina, dabool baa saaran oo xaqii ma gelayo. Waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrinaysid, jacalnaa waxaan yeelaynaa Nebi Maxamedow baynaka adiga dhexdaada wa bayna aladiina laa yu'minuuna iyo kuwaan rumaysnayn bilaakhira midda dambe xijaaban baan yeelaynaa mastuuran ee maaragtay lagu asturay ama saatiranna waa noqon kartaa, waa wax ka mancinaya inuu soo gaaro. Wa jacalnaa waxaan yeelnaa calaa quluubihim quluubtooda korkooda waxaan saaraynaa akinatan daboollo an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, si aysan qur-aanka u fahmin baa dabool la saarayaa. Wa fii aadaanihim waqran, dhagahoodana waxaa saaran culays oo dhagihii waa culus yihiin, waxba ma maqlayaan. Wa idaa dakarta rabbaka, rabbi markaad xustid fi lqur'aani, qur-aanka markaad ku xustid waxdahu keligiis, wallow waa jeesanayaan calaa adbaarihim dhabarkooday u jeesanayaan nufuuran ayagoo ka cararaya xaqii inay qur-aanka maqlaan oo uu saameeyay ka cararayaan. Wa jacalnaa waxaan yeelnaa calaa quluubihim quluubtooda korkooda waxaan yeelaynaa akinatan, waa jamcu kinaan, waa wax dabool qalbiga laga saaray, waxaana loo saaray daboolkaas an yafqahuuhu lianlaa yafhamuu lqur'aan, qur-aanka inaysan fahmin baa dabool laga saaray. Wa fii aadaanihim waqran, dhagahoodana culays baa saaran ka mancinaya inay qur-aankii maqlaan, samaacid iyo maqal ay wax ku fahmaan ama ku hanuunaan. Wa idaa dakarta rabbaka, rabbigaaga haddaad xustid Nebi Maxamedow fi lqur'aani, qur-aanka haddaad ku xustid waxdahu keligiis haddaad Ilaahay sheegtid, wallow waa jeesanayaan calaa adbaarihim dhabarkooday u jeesanayaan nufuuran ayagoo ka cararaya xaqa inay dhegaystaan. Oo qur-aanka meelo badan ayaa lagu sheegay waidaa dukira allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Aalihadooda iyo waxa ay caabudayaan haddii la sheego waa bishaaraysanayaan, Ilaahay keligiis towxiidka haddii la sheegana waa cararayaan, markaasay maaragtay xasaasiyad ku kacaysaa. Naxnu aclamu bimaa yastamicuuna ilayka id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu الظaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuuran. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Moxamed waxa ay ku koodayaan ru'asaa'u almushrikiin, madaxdooda waxa ay ku faqayaan markay nebiga u yimaadiin ayagoo raba inay qiraa'adiisa si hoose u dhegaystaan. Waxay leeyihiin ninkan waa nin saaxirow ah, waxa maarata dad baa la shaqeeya oo wax u soo sheega, waxaasay leeyihiin. Qaar waa kuwii ku dhahayay waa shaacir, qaar waxay leeyihin waa kaahin, qaar waxay leeyihin waa majnuun, qolaba waxbay sheegayan. Naxnu aclamu, alla wuxuu yidhi annagaa og bimaa yastamicuuna bihi waxa ay dhegaysanayaan id yastamicuuna ilayka, adiga Nebi Maxamedo markay ku dhegaysanayaan waxa ay ku faqayaan ama ku koodayaan annagaa og. Wa id hum najwaa, iyo markay koodayaan id yaquulu daalimuuna, daalimiintu markay leeyihiin annagaa og in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan masxuuran, nin falan baa raacaysaan oo sixran.
Sidaasay leeyihiin. Ilaahay baa ka sheekaynaya. Naxnu aclamu, annaga ogaal badan, bimaa yastamicuuna bihi, waxa ay dhegaysanayaan, id yastamicuuna ilayka, markay Nebi Maxamedow ku dhegaysanayaan si hoose, wa id hum najwaa, iyo markay koodayaan oo faqayaan, id yaquulu daalimuuna, markay leeyihiin annagaa og, in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan masxuuran. Hadalladaas markay leeyihiinna waa ognahay uu yidhi Alle. Undur fiiri kayfa sida darabuu laka alamhaal, tusaalayaalka siday kugu sameeyeen oo marba hadal kugu sheegayaan, Kaahin, saaxir, majnuun, shaacir. Undur fiiri kayfa sida darabuu laka ay kuu yeeleen alamhaala, tusaalooyin, fadalluu waa lumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan, sabiilan, waddadii ay ku hanuuni lahaayeen iyo meeshii ay xaqa ugu toosi lahaayeen waddadaas ma hayaan. Fadalluu waa lumeen, falaa yastadiicuuna sabiilan, waddo ay ku hanuunaan ma ay awoodi karaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa kunnaa cidaaman wa rufaatan a inaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciidunaa. Aayaddan iyo kuwa ka dambeeya waxay ka hadlayaan gaalada baciidsanaysa oo fogeysanaysa dhicitaanka macaadka iyo xisaabta iyo maxsharka, in dadka markay dhintaan kadib qubuuraha laga soo bixinayo oo aakhiro iyo xisaab la geynayo. Arrintaasay fogeysanayaan oo diidan yihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa kunnaa, ma markii aan ahaano, cidaaman lafo, wa rufaatan iyo burbur, lafihii ay jajabaan oo ay baaliyoobaan, a innaa annaga lamabcuuhuuna, mana la soo bixinayaa, khalqan jadiidan, abuuris cusub miyaana la soo noolaynaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa kunnaa cidaaman, markii aan noqonno lafo, wa rufaatan iyo burbur, a innaa annagu lamabcuuhuuna, mana la soo bixinayaa, khalqan jadiidan, makhluuq cusub miyaana laga dhigayaa markaan baaliyowno oo wax la sheega aanan noqon, laf iyo lud markay baaba'aan, sida Qur-aanka meel kale uu noogu sheegay, yaquuluuna a inaa lamarduuduuna fi lxaafira a idaa kunnaa cidaaman nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira. Ilaahay marka wuxuu amray rasuulkiisa inuu u jawaabo. Waxaa lagu yidhi qul waxaa ku tiraahdaa kuunuu ahaada xijaaratan dhagax aw xadiidan ama bir. Waxa aad sheegaysiin oo hadda ah lafo iyo bini aadankan jilicsan iska daaba, waxaaba noqotin dhagax iyo bir, soo wax adag maahan oo xoog badan. Waxaas laftigooda iyo wixii kaleba Ilaahay baa maaragtay soo celinaya adinka hadday idinla wen yihiin. Qul waxaa ku tiraahdaa kunuu ahaada xijaaratan dhagax noqda, aw xadiidan ama maaragtay noqda bir. Labadaasba waa ka adag yihiin lafihii iyo maaragtay burburkoodii. Aw khalqan ama waxaa noqotin makhluuq mimaa yakburu fii suduurikum, wixii laabtiina ku weyn oo geeridoo kale markaad dhimatiin, markaa dib in la idiin soo nooleeyo, mowdku waa idinla weyn yahay. Aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, ama waxaa noqotiin makhluuq adinka naftiina ku weyn, samadii iyo dhulkii iyo buurihii waxaa rabtiin ka dhigta. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man yuciidunaa, yaana soo celinaya, saasay dhihi doonaan markaan noqonno dhagax iyo bir iyo khalqan mima yakburu fii suduurikum man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Qul waxaad tidhaahdaa aladii fatarakum awala mara, waxaa idin soo celinaya allihii markii hore idin bilaabay.
Fadara waa abuurista ama bilowga waxba aanse kaaga horeyn. Cabdullahi ibnu Cabaas waa nagii soo marnay dhowr mar, kelimatu faadir ama fadara macnaheeda ma garanuu yidhi oo ma fahmin luqa ahaan, ilaa aan arkay laba nin oo ceel isku haysata oo mid ka mida uu leeyahay ana fadartuhaa, ceelkan anaa qoday oo bilaabay. Markaasaan fahmay kelimatu faadir inay tahay bilow aan lagaaga horeyn. Qul waxaad tidhahda aladii fadarakum awala mara, allihii idin abuuray oo idin bilaabay markii ugu horeysay isagoo cidna uga dayan, kaasaa idin soo celinaya. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Fasayungiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay ruxi doonaan marka iyagoo fogeysanaya istihzaa iyo jaasjaas bay madaxa ruxayaan. Fasayungiduuna ilayka, adiga xaggaagay u soo ruxayaan ru'uusahum madaxyadooda, saasay madaxa u maaragtay liiliijinayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa huwa, waxaan la sheegaya soo celinta goormay ahaanaysaa? Weli waa baciisanayaan. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina. Qur-aanka in badan bay kusoo laalaabatay, waa ayadii. Wayaquuluuna mataa huwa, soo bixintan goormay ahaan doontaa? Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Qul waxaad tidhaahdaa casaa an yakuuna qariiban, wuxuu mudan yahay inuu dhow yahay. Iska jira adinku. Casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna qariiban, waxaas laydiin sheegay inuu dhow yahay. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labithtum ilaa qaliilan. Waaba tan yowma maalin yadcuukum alla uu idiin yeerayo, fatastajiibuuna markaasaad ajiibaysaan. Oo qubuurtii markii la yidhaahdo soo baxa, daacigii bay dadku ajiibayaan. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukurin khushucan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi siraacan, iyagoo degdegaya ka soo baxaya. Yowma yadcuukum maalin uu idin yeerayo alle, fatastajiibuuna bixamdihi markaasaad ajiibaysaan adinkoo Ilaahay amarkiisa ku mahdinaya. Watadunnuuna waxaad malaynaysaan maalinta qubuurta ka soo baxaysaan in labithtum inaadan ku nagaanina adduunyadii ilaa qaliilan wax yar moogi. Watadunnuuna waxaad malaynaysaan maalinta qubuurta ka soo kacaysaan in labithtum inaadan ku nagaanina adduunyadii ilaa qaliilan wax yar moogiye. Kaannahum yowma yarawnahaa lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waqul licibaadii, wallahu aclam.